Orodada ayaa saaka si toos uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkaas inoo ka diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Tartankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa waxaa maalgelinayay shirkadda Elatango ee soo saarta cabitaanada kala duwan. Tartankan oo ahaa nooca loo yaqaano maaradoonka ama orodka ayaa waxaa ku tartamayey dhallinyaro kala duwan, iyadoona ugu dambayntii ay ku guulaysteen saddex dhallinyaro ah oo goobta lagu abaalmariyey. Abshir Cali Yuusuf, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey tartankan iyo muhiimadda ay ka leeyihiin.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay wacyigelinta dhallinyarada iyo tahriibta. Kolley waxaan filayaa barnaamij si wanaagsan noogu dhacay. Ka wasaarad ahaan mar walba oo ganacsatada kama maarno, sida Ilatango kale, inayna garab istaagaan dhallinyarada, dhiirageliyaan, ku taageeraan maalkooda si loogu badbaado aafooyinka qaran sida tahriibta oo kale, in dhallinyarada waxyaalaha ku qaldan ay ku kacaan. Maareeyuhu waa ila joogaa shirkadda Ilatango iyo shaqaalaheedaba. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan, qiimaha leh, sharafta leh ee maalkooda ugu hureen dhallinyarada walaalahooda ama carruurtoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waa dhallinyarada ka soo qayb gasha xafladdan iyo tartankanba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda amniga, bahda saxaafadda oo runtiigana qaybtooda ka qaatay. Haddaan nahay wasaaradda, mar walba waa dhiirigelinaynaa horumarka isdhexgalka dhallinyarada oo aan mas-uul u nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari.
Khaalid Xasan Cali oo ku hadlayey magaca shirkadda Elatango oo fududaysay tartankan orodka ah ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda saari doonaan sidii loo sii xoojin lahaa tartanka noocani ah ee qaybta ka ah dhiirigelinta isboortiga.
Annaguna ka Ilatango ahaan waxaa naga go'an in aanu dhiirigelinno dhallinyarada, inaannu dhiirigelinno shaqada bulshada loo hayo, inaannu dhiirigelinno sboortiska, inaannu gaar ahaan orodka, xubinta sboortiska oo ballaaran yahay, xubinta orodka waxaan rabnaa si gaara inaannu u jeesgarayno oo maxaanku rahdaa u dhiirigelinno si ay dhallinyaro u soo baxdo, maxaan kaalmo fiican gasha, anagoo ka duulayna maxaanku rahdaa dardaaranka madaxweynaha Puntland, dardaaranka maxaanku rahdaa siyaasadda dowladda Puntland, danta bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina Umulkhayr Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari ayaa waxay ugu baaqday shirkadaha ganacsi ee la mid ah shirkadda Elatango inay qaybtooda ka qaataan dhiirigelinta isboortiga ee gobolkan Bari.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shirkadda Ilatange ee aadka u faca weyn ee bulshada u halganta, maxay hatay, soona saarta qaybo kala duwan oo dalkeena kaafiyey, sida sharaabka Ilatango fine qanciyey, maxay haytay, waddankeenna oo wada gaaray, shaambada, waxyaabo badan oo hadda aan lasoo koobi karin oo baahi dalkeenna iyo dadkeennu u qabaan. Waxaanu leenahay shirkaddaasi ha jirto, ha joogto. Waa inay shirkadaha kalena ay ku daydaan reer Puntland, kana ay una halgamaan dalkooda iyo dadkooda, una shaqeeyaan bulshada.
Maahan markii ugu horreysay oo tartan noocani oo kale ah oo dhinaca orodka loo qabto dhallinyarada magaalada Boosaaso qaarkood. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.